The federal government had every right to deploy federal security forces.
Halkan waa qubanaha wararka daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyay Somaliland ee caalamka. Qodobada aad warkan ku daawan doontaana waxaa kamid ah Itoobiya oo diiday dalabkii Jabuuti, sheegtana inay xiriir wanaagsan la leedahay Jamhuuriyadda Somaliland. Muuse Biixi iyo Abiy Axmed oo wadahadal yeeshay, shacabka Somaliland oo isku raacay in xasaanada laga xayuubiyo xildhibaankii kasoo horjeesta qarannimada Somaliland xilli uu xabsi ku jiro Maxamed Abiib. Wararkii ugu dambeeyey daawadayaal u diyaar garooba. Aynu ku bilownay, Itoobiya ayaa diiday dalabkii Jabuuti, waxayna sheegtay inay xiriir wanaagsan la leedahay Jamhuuriyadda Somaliland. Jabuuti ayaa dhowaan waxay codsatay inay bad ku wareejiso dowladda Itoobiya, balse waxay sheegtay inaysa siinayn saldhig ciidan, balse ay sii doonto deked ay wax kala soo degto islamarkaana ay maamusho dowladda waddanka Itoobiya. Balse arrinkaasi waxaa diiday ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed, kadib wadahadal ay dalkaasi ku yeesheen Shiinaha, Jabuuti iyo sidaas oo kale dowladda waddanka Itoobiya. Qorshahan oo ay wadeen Ismaaciil Cumar Geele iyo sidoo kale wasiirkiisa arrimaha dibadda si looga hortago in Somaliland ay suuq hesho ayaa la filayay maalmahan inuu yeesho kulankooda, balse si toosa ayuu u diiday Abiy Axmed, wuxuuna sheegay inuu ixtiraamayo heshiiskii MOU-ga ahaa ee 1dii bishii koowaad ee sanadkan 2024 ay wada seexdeen isagii madaxweyne Muuse Biixi. Wuxuu sheegay heshiiskaas inuu miro dhal yahay, islamarkaana wax weyn uu u gooyo labada wadanba, sidaasi darteed aan loo baahnayn in markaasi faragelin lagu sameeyo iyo wax walba oo saameyn ku yeelan kara labada dhinac inay hormariyaan heshiiskooda iyo xiriirka ka dhexeeya. Wuxuu sidoo kale ka digay cid walba oo isku dayeysa qorshahaas inay kaalin weyn ay ka qaadato sidii loo burburi lahay inuu yahay waxaan la aqbali karin, la dhageysan karin, islamarkaana ay tahay dhinacyadu inay wada ixtiraamaan heshiiskaas iyo qorshaha ka dhexeeya. Dadku waxay si weyn markaasi isha ugu hayaan isbedelada la xiriira iyo go-aanada ay tahay si adag in loo wada qaato. Tallaabooyinkaas ayaana dhiirageli karaa xaqiiqooyinka siyaasadeed iyo muhiimadda ay leedahay dhinacyadu inay ixtiraam buuxa u hayaan heshiisyadan iyo qodobada la xiriira. Taasina waxay bannaanka keentay muhiimadda heshiiskaasi uu leeyahay iyo sida ay tahay wadamadu inay u ixtiraamaan. Ismaaciil Cumar Geele wejigabax ayuu halkaasi kala kulmay, wuxuuna sheegay arrinkaas inuu ka laabtay. Abiy Axmedna wuxuu ku go-aansaday go-aankiisii hore, taasoo ahayd ixtiraamidda madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Wadahadalkaasi markuu dhammaaday, isla markiiba waxaa dhacay wadahadal kale oo dhanka taleefonka oo dhex maray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo sidaasoo kale ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed, waxayna xaqiijiyeen fulinta heshiiskaasi inuu yahay laga maarmaan, ilaalintiisuna ay tahay mabda-iyan wax la isku raacsan yahay, taasina ay tahay inay ixtiraam badan ay u hayaan. Taasi waxay tahay isbeddel muuqda iyo sidaasoo kale inay tahay dhinacyadu inay aqbalaan, soo dhoweeyaan, sidaasoo kale ay tahay isbeddelkeeda in si isku mid ah dhinacyadu u aqbalaan soona dhoweeyaan aragtida la xiriirta aragtidan, taasina ay siyaasad buuxda sii doonto wadamada gobolka o dhan. Waxayna isku raaceen in qodobkaasi uu yahay tan ugu horeeya ee isbeddel siyaasadeed siin karta wadamada gobolka o dhan, waxayna u sheegeen in aqbalaadeedu tahay waajib saxa, sidaasoo kale ay tahay wadamadu inay si weyn ay u aqbalaan inay tahay tan ugu muhiimsan. Tanina si weyn ayay u xaqiijiyeen halkii hiigsigu yahay. Wadamadan Somaliland iyo Itoobiya waxay hoose ka xariiqeen baahida loo qabo fulinta heshiisyadooda, sidaasoo kale isku raacista qodobada ugu muhiimsan, waxayna dadaalkaasi ku tilmaameen midda keliya ee maanta loo baahan yahay in si dhaba loo aqbalo. Wadamaduna waa inay xaqiijiyaan aragtida la xiriirta qadiyadaas. Si loo hubiyo aragtidaas, wadamadu waxay isku raaceen in qodobkani uu noqdo mid ka mid ah tallaabooyinkii ugu dambeeyey iyo fulinta heshiiska, waxaana qodobadaasi si dhaba markaasi u caddeeyeen inay yihiin qodobada ugu horeeya tallaabooyinkan. Sidaasoo kalena waxay u tahay hanaankan ayaa qayb ka ah tallaabooyinkii ugu dambeeyey, waxaana laysku raacay in hanaankaasi ay tahay midda keliya ayay u tahay qorshahan in si weyn looga wada shaqeeyo. Dadaalkan ayaana qayb ka ah xasiloonidii ugu dambeeyey. Sidaasoo kale wadamada waxay sii doontaa aragti dheeriya iyo halkii higsigu yahay. Itoobiya waxay sheegtay Somaliland inay tahay saaxiib laysku haleyn karo, heshiiskay la galeenna uu yahay mid markaasi ixtiraam buuxa ay u hayaan. Sidoo kale waxay sheegeen in qorshahaasi uu yahay isbeddelka ugu horeeya ee isbeddelkan u muuqda in lagu wada gaaro waddo dhaba, siyaasad loo dhan yahay iyo xaqiiqo siyaasadeed, taasina ay tahay aqbalidda keliya. Waxay hoos u dhigeen wax walba oo khatar ku ah heshiiskaasi iyo jiritaankooda.
Inkastoo ay xaqiijiyeen in la gaaray dadaalkaasina si wadajir ah dhinacyada u siiyey fursad gaar ah, haddana waxaa muuqata in qorshahaas ay qayb ka tahay tallaabooyin saxa iyo inay tahay isbeddelkan in la wada muujiyo aragti saxa, waxayna muujiyeen inay tani tahay qodobka ugu dambeeya ee dadaal siyaasadeed sii kara dhinacyadoo dhan, iyagoo hoose ka xariiqay dadaaladaas inay yihiin kuwa ugu horeeya ee maanta lagu gaari karo isfaham buuxa, taasoo ay sidoo kale muhiimad gaara u leh wadamada gobolka iyo siyaasadiisaba. Jabuuti waxay halkaasi ku joojisay qodobadii ay markaasi soo jeedisay, kuwaasoo ugu dambeyntii wejigabax ku noqday dalkeeda, waxayna sheegtay inaanu diyaar u ahayn arrimahan inay sii wado, balse waxaa looga digay hanaankaas inay sii wadaan, sidaasoo kale ay tahay in qodobadan hoos loo dhigo aysana socon karin. Wadamadu sidoo kale ay tahay isbeddelkan in qayb laga noqdo isbedelada siyaasadeedna dhinacyada ay siiyaan aragti dhaba, taas ayaana qayb ka noqon kara dadaaladii ugu dambeeyey isfahamka iyo xaqiijinta go-aan kasta oo isku mid ah. Taas ayaana wadamada si weyn markaasi u siiyey fursad gaar ah. Qodobadaas ayaana xaqiijin doona halkii higsigu yahay isfahamka siyaasiga iyo xaqiiqada rasmiga ah ee la xiriirta aragtidan. Tanina ugu dambeyntii waxaa lagu gaari karaa xal siyaasadeed, sida laga soo xigtay dhowr ilo wareed. Haddaba arrintaasi waxaa cadaadis weyn ku noqotay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geelle oo wejigabax kala kulmay qorshahan ay la rabeen inay markaasi la galaan dowladda waddanka Itoobiya, waxayna arrintaasi muujisay xiriirka ka dhexeeya Somaliland iyo sidaasoo kale Itoobiya. Dhan kale, Madaxweyne Biixi wadahadalka ay yeesheen ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya oo dhanka qadka taleefanka ahay, waxaa lagu heshiiyey in isbeddelkaas lasii wado, wadamada ay ka wada shaqeeyaan xiriir wanaagsan, hoos loo dhigo cid walba oo khatar ku ah jiritaanka labada dal, laga fakaro go-aanada siyaasadeed ee la xiriira horumarinta dowladnimada, dowlad dhiskuna uu noqdo mid ka mid a qodobada ugu horeeya ee dadaalkan lagu gaari karo iyo xaqiijinta isbeddelka soo siyaasadeed. Haddana waxay muujiyeen in qodobkani uu muhiimad gaara leeyahay, wadamaduna ay tahay inay isla qaataan isfahamkaas. Taas ayaana muujin doontaa aragtida ugu dambeyda ee sida dhabta dhinacyada usii karta xalka ugu dambeeya ee lagu gaari karo isfaham buuxa. Isagoo qodobkani taagan yahay, shacabka Somaliland waxay dalbadeen in xasaanada laga xayuubiyo xildhibaankii ka hor yimaada jiritaanka Somaliland iyo qarannimadeeda, islamarkaana wadamo kale la safta ama markaasi lagu tuhmo inuu ka shaqeynayo dana ka baxsan kuwa Somaliland. Taasi waxay caddaysay sida shacabku diyaar ugu yihiin inay difaacaan dowladnimadooda, waxayna ka codsadeen hay-adaha sharciga oo ay ugu horeyso xeer ilaalintu inay dacwad kasoo ogaan cid walba oo kasoo horjeeda jiritaanka Somaliland, islamarkaana isla xisaabtan uu yahay mid waajiba, wadamadaasina ay tahay in lagula xisaabtamo cid walba oo hurinaysa qalalaaso dhibaato ay kaga soo horjeedo jiritaanka Somaliland. Waxaana sheegeen jiritaanka Somaliland inay tahay biyo kama dhibcaan, cid walba oo isku daydana ay tahay in xisaab adag markaasi loola fadhiisto, aanna la aqbali karin inay sii socdaan qalalaasaha iyo caqabadaha. Taas ayaana ugu dambeyntii keentay fursadda ugu dambeysa ee lagu gaari karo xalkan. Haddaba in qodobadaasi la muujiyo, wadamaduna ay isku raacaan isfahamkan, waxay sii kartaa dadaalka ugu horeeya ee gobolka in la isfahmo dadka kasoo horjeeda jiritaanka Somalilandna lala xisaabtamo. Waxaa sidaasoo kale la isku raacay in qodobadan la dhiirageliyo si go-aankaasi ay u noqdaan xal saxa, siyaasad muuqata iyo dadaal loo dhan yahay. Tanna si weyn ayay u muujisay aragtidan inay tahay qodobka ugu muhiimsan dadaalkan sii karta dhinacyadoo dhan, waxaana ugu dambeyntii laysku raacay qodobkaas inuu dhiirageliyo isfaham buuxa oo xalka gobolka qayb ka ah. Taas ayaana siyaasad ahaan dhinacyada sii karta isbedeladii ugu dambeeyey ee qorshahan. Tan ayaana qayb ka ah dadaalka ugu dambeeya. Sidaasoo kalena wadamada waxay sii kartaa aragti xal waara u leh dhinacyadoo dhan, iyadoo qayb ahaan la isku fahmay dadaalkaasi inuu yahay kan ugu dambeeya ee lagu gaari karo isfaham buuxa. Sii wadista qorshahaas waxay sidoo kale wadamada sii kartaa aragti dheer iyo siyaasad loo dhan yahay, waxaana Somaliland iyo shacabkeedu ay ka midaysan yihiin ilaalinta qarannimada. Waxaana Madaxweyne Biixi uu ballan qaaday sii wadista go-aankaasi inay tahay midda keliya ee ka midka go-aanada ugu dambeeya ee qaybta ka noqon kara siyaasaddan, iyadoo fulin weyn dhinacyada ay u tahay. Taas ayaana qayb ka ah dadaalka ugu dambeeya ee xal siyaasadeed sii kara wadamadoo dhan, qayb ka noqon kara faham buuxa iyo in isfahamkaasi uu noqdo Mid ka mid ah tallaabooyinka ugu adkaa ee siyaasadda waxwada qabsiga iyo isfaham buuxa, taas ayaana siyaasad ahaan dhiirageli doonta isfahamka ugu dambeeya, iyadoo qayb ka noqon karta xal waara iyo siyaasadda la wada gaaro, taas ugu dambeyntii muujin doonta isfaham buuxa. Guud ahaan daawadayaal, intaasi waxaa nooga eg warka Qubanaha Wararka. Tan intaa mar kale kulmayna xaggee tegaynaa sida ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadeena saaxiibayaal.